Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, macluumaad, wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko waxa uu ka hadlay colaadda ba'an ee ka jirta gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu iska fogeeyay eedda dalkiisa loo jeedinayay maalmihii aynu kasoo gudubnay ee ahayd in dalkiisa uu ciidamo u dirayo Moscow si uu ugu saacido isla markaana ugu dhiirigeliyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, maadaama siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba Belarus ay hoos tagto Kremlinka. Xogo, macluumaad iyo sidoo kaleba muuqaalo sira ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, iyo dagaalka Ukraine oo siyaaday islamarkaana sii karaar qaatay. Kama marna barnaamijkeena xaaladihii ugu dambeeyay Etoobiya, heshiiska la gaaray iyo sidoo kaleba su-aalo muhiim ah oo heshiiska kaasi ka dhashay, maadaama ay adkeydba in labada dhinac xukuumadda Etoobiya ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo jabhadda falaagada ee TPLF in ay isku soo dhowaadaan. Xogahaas macluumaad dheeri ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal, soo dhowaada. Daawade saaxiib, muuqaalka laag inoo saar, sidoo kalena inoo sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada kale si aad inooga mid noqotana. Saaxiib daawade, waxaan kaa dalbanaynaa oo aan kaa codsanaynaa in subscribe aad noo saartay janalka, furata gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogihii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Markaana aynu gudagalno saaxiib daawade barnaamijhureedkeenna qodobadii aynu kusoo dulmarnay faahfaahintooda. Aynu ku bilownay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa u muuqda mid sii siyaadaya amaba mid sii kordhaya oo karaar qaadanaya. Dagaalka kan ayaa soo bilowday 24-kii Februari ee sanadkan. Ilaa iyo hadda labada dhinac waxay u muuqdaan kuwa aanan tanaasul muujinayn, keliya u caaboon amaba u firfircoon sii wadida dagaalkan iyo xasuuqa loo geysanaya dadka rayidka ah ee biramageedada aan waxba galabsan, kuwaas oo saacad weliba lagu kor garaacaya gantaalo iyo madaafiic sawaariikh ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu u tabaabushaysanaya sidii uu dalkiisa kaga sifeyn lahaa ciidamada kusoo duulay ee ka socda Moscow, balse madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhinaca kale u muuqanaya mid ciidamo usoo diraya Ukraine si ay u kaalmeeyaan ciidamada halkaasi u jooga Kremlinka. Madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxay isku yihiin dab iyo basiin. Labada nin ayaana colaada sii hurinaya halkii ay ka qaboojin lahaayeen oo ay xabad joojin u kala dhex dhigi lahaayeen labadooda waddan, maadaama ay hogaamiyaalka yihiin. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaga haysta xulufo, balse Ukraine ayaa ka xulufo badan oo markii la eego saaxiibada dhinaca Ukraine jira ayaa badan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu gacanta ku hayaa wadamo Shiinuhu uu ka mid yahay. Belarus ayaa dhowaan waxaa la sheegay inay ciidamo u direyso Moscow si ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan Ukraine loogu kabo, islamarkaana ay u noqdaan kuwa xoog leh oo difaac ahaan isdifaaci kara, maadaama ciidamada waddanka Ruushka maalmihii aynu kasoo gudubnay ay wajaheen duqeymo iyo sidoo kaleba jab xoogan oo magaalooyin xitaa laga saaray oo laga farmaroojiyey. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ciidamo dheeraada ayuu dalbanayaa si uu deg deg uga jawaabo taageerada iyo sidoo kaleba garab istaagga wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ay la garab istaagan yihiin amaba ay la garab joogaanba waddanka Ukraine. Kiev xilli kasta kama quusanayso in ay tuugsato islamarkaana ay kaalmo weydiisato wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaas oo iyaga taageersan dalka kan. Dhinaca kalena saaxiibayaal daawadayaal, madaxweynaha waddanka Belarusiya Alexander Lukashenko oo hadlay waxa uu sheegay in dalkiisa qorshe ahaan aysanba damacsanayn inay ciidamo u diraan Moscow. Belarus ma qorsheynayso inay ciidamo u dirto Ukraine, madaxweynaha waddankaasi Belarusiya Alexander Lukashenko ayaa warbaahinta u sheegay. Waxaan horey u sheegay 1200 oo jeer in aanan qorshahaasi lahayn. Wakaaladda wararka ee Belta ayaa sidaasiba kasoo xigatay Madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko. Sida laga soo xigtay madaxweynaha waddanka Belarusiya, muwaadiniinta Belarusiya u dhashay ee ka qayb qaata colaadaha ka jira dhulka Ukraine waxaa u diray halkaas oo uu u diray mucaaradka kasoo horjeeda ee dalka ka tegay. Lukashenko ayaa marar badan sheegay in Belarus ay ka qayb qaadataba howlgalka gaarka ah ee Ruushka iyo Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in shaqaalaha militariga Belarus aysan si toosa ugu lug lahayn howlgalka. Hadafka Minsk waa in laga hortago weerar kasta oo ka dhaca dalka. Belarus sidoo kale waxay siisaa gargaar caafimaad iyo gargaar bini'aadanimo muwaadiniinta wadamada kale oo ay ku jiraanba qaxootiga, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Belarusiya Alexander Lukashenko. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu u imaano xaaladda waddanka Itoobiya, waxaa lasoo warinayaa in heshiiskii ay wada gaareen xukuumadda Itoobiya iyo sidoo kale wajabaadda falaagada ee TPLF ay ka dhasheenba su-aalo aada xamaasad u leh. Haddaba su-aalo muhiima ayaa soo baxaya. Waxaa jira su-aalo badan oo aan laga jawaabin. Saddex ka mid ah ayaan si gaara muhiim markaasiba ugu aragnaa, oo halkan saddex gaara ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Midda koowaad waa Eritrea. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiin reer galbeed ah, weerarka militari ee lagu jebiyey xeyndaabka difaaca Tigreega wuxuu ahaa howlgal ay iska kaashadeenba Eritrea iyo Itoobiya oo laga soo hagayay Asmara. Eritrea laguma xusin magac ahaan heshiiska, laakiin qoraalka waxaa ku jira qodob lagu soo afjarayo wada shaqaynta lala leeyahay xoog kasta oo dibadda ah oo cadow ku ah labada dhinac, kaas oo loo malaynayo in uu tix raacayo Eritrea. Dad badan ayaa shaki gelin doona in dowladda federaalka ay awood u leedahay fulinta arrintan. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaan heshiiska qayb ka ahayn, wuxuuna leeyahay awood uu ku sii wado dagaalka iyadoo aan loo eeginba heshiis kasta oo uu gaaro Master Abiy Axmed Cali. Tan labaad waa la socodka iyo xaqiijinta. Heshiisku waxa uu guul u yahay istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee Itoobiya ee ah in beesha caalamka ay ka fogaato. Habka la socodka, xaqiijinta iyo u hoggaansanaanta ayaa ka kooban keliya unug yar, ugu badnaan 10 qof, kuwaas oo u macluumaadkooda u gudbinaya Guddiga Midowga Afrika ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo. Dhanka kale, xilka Master Obasanjo waxa uu ka yimid guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ee ma aha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Qaramada Midoobay gebi ahaanba waa laga saaray arrimahan. Qiimeynta warbixinada xadgudubyada iyo xalinta khilaafaadka waxay ahaan doontaa go-aanka laba nin, Master Obasanjo iyo Master Faki. Waxaa hab dhaqan caadi ah in heshiiska markaasiba ama heshiisyada nabadeed ee heerkoodu sareeyo ay markhaati ka noqdaan saaxiibada caalamiga ah. Xaaladan oo kale, Midowga Afrika waxay u ogolaatay oo keliya Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD inay goobjoog ka noqdaan, laakiin midkoodna ma saxiixin heshiiska. Midowga Yurub waa laga mamnuucay in ay korjoogteeyaan, iyada oo ay jirtaba in ay yihiin deeqbixiyaha ugu weyn ee Midowga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Midowga Yurub waxay ku xisaabtami doonaan taageerada caalamiga ah ugu yaraan, sababtoo ah Itoobiya waxay si aad ah ugu baahan tahay gargaar shisheeye. Tan saddexaad waa cadaalad iyo isla xisaabtan. Heshiisku waxa uu dhigayaa in dowladda Itoobiya ay dejiso siyaasad cadaalad kumeel gaar ah oo heer qaran ah oo dhammaystiran, iyadoo aan lasoo hadal qaadin wax baaritaano caalami ah, tusaale ahaan Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay amaba Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Afrika. Master Obasanjo waxa uu u arkay in saxiixidda heshiiskan ay tahayba tijaabada ugu horeysa, islamarkaana fulintiisa ay tahay shaqo aad u adag. Rajada nabadda iyo soo afjaridda gurmadka iyo gaajada ka jirta Tigreega iyo xasilinta Itoobiya waxay inta badanba ku xiran tahay daacadnimada dowladda federaalka Itoobiya. Wixii xoogay iyo macluumaad ay kusoo kordha tubta ayaa kala socon doontaan ee nabadiino.